Walaalayaal, wuxuu rasuulkeenu tilmaamay sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma: lan yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslim mu'minka ahi diintiisa inuu kaga jiro waasac iyo ballaadh iyo raaxo kama zuulo inta aanu faraha la gelin dhiig xaaraama, baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Dhiig in la daadiya ay xaraam tahay inta aanu faraha la gelin, muslimku wuxuu ku jiraa raynrayn iyo ramad iyo ballaadh iyo waasac ayuu diintiisa kaga sugan yahi. Maalinta uu la galo faraha dhiig xaaraamana waa lagu cidhiidhiyaa adduunyada iyo camalkiisaba. Waa arrin aad iyo aad u halisa weeye. Axaadiidta aynu tilmaamnay iyo axaadiid fara fara badan oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka ansaxday baa dhammaantood waxay tilmaamayaan dhiigga muslimku in la daadiyaa inay xaaraam tahay. Sidoo kale dhiig in xaqdarro lagu daadiyaaba, xataa haddaanu muslim ahayn, in dhiig xaqdarro lagu daadiyaa ma bannaana. Qof ibni aadama dhiiggii xaqdarro in lagu daadiyaa ma bannaana. Markuu muslim yahayna dembigu waa ka wen yahay oo waa ka sii adag yahay. Imaamu Axmed iyo Xaakim waxay soo saareen min xadiidi Mucaawiya radia allahu canh inuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: kullu danbin casa allahu an yakfirah ila rajulu ila ana arajula yamuutu mushrika aw yaqtulu mu'mina mutacamida. Dembi kasta oo qofku galo waa la dhaafaa ilaa inuu qofku dhinto isagoo gaala mooyaane, ama uu dhinto isagoo qof mu'mina dhiiggii daadiyey ama mu'min u dilay badheedh, ayaa nebigu yuri sal allahu alay wasalam. Xalla wax kaloo dembi waa la dhaafaa aan ka ahayn shirki lagu dhinto iyo mu'min badheedh loo dilo. Waxaynu maanta maqlaynaa rag 70 jiro iyo 80 jiro ah oole waxaanu ku cibaadaysanaynaa dhiig daadintii, waa cibaadaysanaynaa. Alle, cibaadadii maxay ba'day? War cibaadadii way iska ba'day. Ma muslim baa lagu cibaadaystaa? Ilaahay baa la caabudaa, masaajidaa lagu cibaadaystaaye, muslimiinta dhiiggooda miyaa lagu cibaadaystaa? Waa erey aad iyo aad fuxshi u ah, bal inuu gaalnimo keeno laga yaabo. Hadduu qofku muslimka dhiiggiisa bannaysto oo Ilaahay isagoo inuu xarimay og yahay bannaysto, uu ku gaaloobaya. Maxaa yeele wax Alla xarimay buu xalaashaday. Qofku wax Ilaahay xarimay inuu xalaashadaana waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu gaaloobo. Waxaynu arkaynaa 70 jiro leh Ceerigaabaanu ku cumraysanaynaa, cumradii dib baynu isaga dhiganaynaa, waxaynu ku xajaynaa Ceerigaabo. Waa 80 jir tinta hooseta saraba caddaatay, laakiin caqli iyo cilmi midnaba aanay ku caddaan. Waa cadceed casar, waa isagu waa caga tegey, wuxuu sahayanayaa ubaxa iyo dhallinyarada iyo kacaanka yararee soo kacaya. Waxay ahayd inuu waysada qaato, kitaabkana garabka gashado, masaajidka saful awalka fadhiisto. Maxaa yeelay wuxuu cuni karayana waa cunay, wuxuu kharibi karayana wuu kharibee, toobad baa la gudboon. Markaasuu haddanayna leeyahay Ceerigaabaynu ku cibaadaysanaynaa, waa ku cumraysanaynaa. War Kacbadaa lagu cumraystaa oo xajka Ilaahay iyo beytka Allah cumriyo xaj loo tagaaye, dhiig muslim iyo dad deggan oo nabada oo lagu duulo cumro ma noqoto. Waa ereyada halista ah weeye ee iska dhaaf inuu liibaan ku helo adduunye aakhire eh, wallaahi guuldarro albaabkeeda u garaacaya wey. Mana liibaanayo, ma guulaysanayo qof dhiig muslim u soo hamuumay. Waa calaamaadka aynu aakhiru zamaanka tusinaya inaad aragto 70 jir looga taag laayahay xaaraan iyo dembi looga taag laayahay. Waxaa kuwa ka daran kuwa wadaadada sheeganaya u fatwoonaya waa jihaadda haya ee intay mimbarkan oo kale soo istaagaan waxaan Ilaahay rasuulkiisu raalli ka ahayn sheegaya, iyaga oo Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkoodii intay leexiyaan ugu daba gabanaya oo been ka sheegaya. Yakdibuuna cala Allahi wa calaa rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisaoo laga been abuurtaana waa min acdami dunuub, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Inamaa yaftari alkadib, beenta waxaa abuurta buu Ilahay yidhi aladiina laa yu'minuun, kuwaana la rumaysnayn. Ilaahay jala fii culaah, aliftiraac cala Allah, ilahay in laga been abuurtaa, Allah markuu dunuubta tirinayo shirkiguu ku xigsiiyey subxaana wa tacaala. Kuwa ka daran Ee meel xun u socday, hoogga iyo halaagga shaqaysanaya, waa kuwa wadaadada sheeganaya wey. Labada qoloba Ilahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Dhiigga muslimka ee bilaashka lagu daadinayo, kibirka iyo dulmigana war ha laga fogaado, ha la iska ilaaliyo. Cerigaabana laguma cumraystay, xajkaa lagu cumraystaa iyo beytka Alleh. Ka sidaa sheegayaana waa iimaan laawe, waa diin laawe, waa aakhira laawe, waa cilmi iyo caqliba laawe. Waa in la iska ilaaliyaa oo laga digaa, oo far hadduu taaga shan farood lagu qabtaa. Maxaa yeele waa dhaalim. Daalimka haddaan la qabanna halaagga isaga ku dhacaya dadka inuu wada camimo ayaa laga yaabaa.